Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulka ciyaaraha oo hadaan oo kale aad ka maqashaan idaacadda Himila ee magaalada Muqdisho. Waa 24-ta bisha saddexaad sanadda 2020-ka. Qodobada xiisaha leh aad maanta maqli doontaana waxaa qayb ka ah Chelsea oo doonaysa xidig ay leedahay kooxda Barcelona, Manchester United iyo Liverpool oo ku dagaalamaya laacib ka tirsan Real Madrid, Adama Traore oo ka dhawaajiyay arrin la yaab leh, Tottenham Hotspur oo isha ku haysa xiddig ka ciyaara horyaalka Portugiiska, Man United oo go'aan ka gaaraysa Ighalo, liiska xidigaha ugu mushaarka badan kubadda cagta, Alan Shearer oo magacaabay 10-kii kabtan ee ugu wanaagsan horyaalka England, ciyaartoyda Liverpool oo loo sameeyey dhakhaatiir cusub, Nigeria oo lagu afduubtay ciyaartooy, sheekada xog ku saabsan ciyaartooyda ugu wanaagsanaa EPL ka horyaalka England tan iyo 92-dii, iyo wararka suuqi wargeysyada. Liibaan Cabdi Warsame ayaan ahay, Daariq ayaa igala qaybgelaya, Tima Jilacna waa farsameynaya.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo geyigeeno gudaha iyo dibaddaba.
Waxaan ku bilaabi doonaa wararka ciyaaraha maanta ugu waaweyn.
Chelsea ayaa doonaysa laacib ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa xidiga lagu magacaabo Philippe Coutinho. Warbixinada ka imaanaya Spain, Chelsea ayaa waxay doonaysaa laacibkan haatan ku sugan kooxda Bayern Munich oo ay leedahay milkiyadiisa kooxda Barcelona in ay la soo wareegto. Xidiga caalamiga xulka Brazil ayaa Newcam imaaday 2018-dii markii adduun lacageed dhan 142 milyan oo kaga soo dhaqaaqay garoonka Anfield. Laacibkan ayaa haatan xilli ciyaareedkii haatan lasoo dhaafay wuxuu ku qarash gaarayaa qaab amaha kooxda ka ciyaarta horyaalka Jarmalka ee Bayern Munich. Coutinho ayaa haatan waxa uu dhaliyey 8 gool, asagoo caawiyey lix kale horyaalka Bundesliga. Xidigan caalamiga ah ayaa waxaa lala xiriirinayaa inuu dib ugu laaban doono horyaalka Premier League, waxaana jira kooxa dhowra oo laacibkan aada u daneynaya, sida ay warinaysa The Mirror. Frank Lampard ayaa doonaya laacibkan inuu uga faa'iideysto qaabka ugu soo celin lahaa Premier League, asagoo doonaya inuu ku dhiso kooxda Chelsea xilli ciyaareedka soo aadan. Frank Lampard ayaa doonaya inuu garoonka Stamford Bridge oo keeno laacibka reer Brazil oo milkiyadiisa leedahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, haatanna u ciyaara kooxda Bayern Munich. Waxaa jira kooxo badan oo xidigan daneynaya oo ay ka mid tahay kooxda Manchester United iyo weliba Liverpool. Frank Lampard ayaa doonaya inuu adduun lacageed laacibkan kula soo wareego xagaga soo aadan. Chelsea ayaa haatan waxaa aada loola xiriirinayaa sidoo kale laacibka kooxda kubadda cagta Borussia Sancho, ka oo usbuucyadii ugu dambeeyey si aada loola xiriirinayay. Frank Lampard ayaa waxa uu doonayaa in labadan xidig, Coutinho iyo Sancho, uu kusoo biriyo horyaalka Premier League Ingiriiska xilli ciyaareedka soo aadan, asagoo doonaya inuu kooxda ku xoojiyo. Xidigan caalamiga ee reer Brazil ayaa dhaliyey 21 gool 76 kulan oo uu kasoo muuqday kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid tan iyo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich tan iyo markuu ka dhaqaaqay garoonka Anfield. Dhanka kale, kooxda Manchester United Liverpool ayaa ku dagaalamaya xidig ay leedahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. 21 jirkan lagu magacaabo Victor Osimhen ayaa haatan ku raaxaysanaya horyaalka Faransa xilli ciyaareedka 2019-ka 2020-ka ayaa waxa uu dhaliyey 13 gool, isagoo 27 kulan oo 27 kulan oo ciyaaray xilli ciyaareedkan 2019-ka 2020-ka. Laakiin laacibkan milkiyadiisa waxaa iskale kooxda Real Madrid. Liverpool ayaa si aada waxaa loola xiriirinayaa laacibkan caalamiga ah ee wadanka Nigeria, sida ay warinayso warbixinada ka imaanaya horyaalka Ingiriiska. United-ka ayaa tartanka qayb ka ah, taa oo ay doonayso inay laacibkan ay kusoo dabalido garoonka maslax riyada Old Trafford. Red Devilska ayaa u aragto mid ka mid a xidigaha ugu wanaagsan, iyada oo doonayso in xilli ciyaareedka soo aadan ay qayb uga dhigto kooxda loolanka horyaalka. Kooxo kale oo ay ka mid tahay Borussia ayaa sidoo kale laacibkan daneynaya. United-ka iyo Liverpool ayaa sidoo kale waxa ay daneynayaan laacibka aadka loogu doonista badan yahay xilli ciyaareedkan ee Sancho, ka oo kooxaha Premier League ay aada ugu tartamayaan. Warbixinada ayaa soo jeedinaya in Osama oo laacibkan ay ku bedeli doonto kooxda kubadda cagta United-ka Ighalo, ka oo si amaha kooxda xilli ciyaareedkan ugu ciyaarayo. United ayaa laga yaabaa laacibkan Ighalo in ay ka seexato heshiis joogto ah, sida ay warbixinada warinayaan. Red Devilska ayaa tartan waxay kala kulmaysaa Kooxda Los Blancos oo leh xidigan caalamiga reer Nigeria ayaa qandaraaska waxa uu ku egyahay xilli ciyaareedka 2023/24, waxauna haatan ku sugan yahay kooxda Lille. Xidiga kooxda kubadda cagta Wolves Adama Traore ayaa ka dhawaajiyay arrin layaab leh. Adama Traore oo haatan ah laacib ka tirsan kooxda Wolves horyaalka Premier League Ingiriiska ayaa waxa uu diiday inuu isla barbar dhigo laacibka kooxda City iyo xulka England Raheem Sterling. Xidigan caalamiga ee xulka England ayaa waxaa haatan war naxdin leh ama layaab leh oo kala kulmay Adama Traore. Adama Traore ayaa haatan ku raaxaysanaya horyaalka Premier League Ingiriiska, asigoo dhaliyey lix gool, asagoo caawinaadna ka geystay 10 kale 46 kulan dhammaan tartamada ay ciyaartay kooxda Wolves. 24 jirkan ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta ayaa waxaa la weydiiyey xidiga oo ku dayda kubadda cagta. Markaas markii la weydiiyey waa kuma xidigaha Premier League ee adiga kula midka ah, laacibkan ayaa ku jawaabay oo lagu magacaabo Torreira inaysan jirin laacibiin asaga ka wanaagsan. Mar su-aasha oo wariyuhu weydiiyey ayaa waxaa la yidhi: yaa wanaagsan adiga iyo kubadda cagta, adiga iyo laacibka kubadda cagta Raheem Sterling? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: aniga ma iga wanaagsanaa Raheem Sterling, mana ku daydo, laakiin asaga ayaa aniga igu daydo, waana mid aniga xifradaha aan sameynayo isaga ayaa sameeyo. Sidoo kale Wilfried Zaha asna waa laacib wanaagsan, laakiin labadan xidig way yihiin xidigo wanaagsan, laakiin aniga ayaa ka wanaagsan labadaba. Kubadda cagtana waxaa loo baahan yahay inay igu daydaan ee aniga kuma aan daydo ee ayaga ayaa igu daydo. Sterling ayaa dhaliyay 20 gool, isagoo caawiyay toddoba kale 39 kulan oo ah xilli ciyaareedkan. Wilfried Zaha ayaa isna dhaliyay saddex gool, isagoo abuuray shan kale 10 kulan oo ciyaaray horyaalka Premier League Ingiriiska iyo kulamada kale ee laga ciyaaro koobabka maxalliga England. Dhanka kale waxaa la leeyahay Neymar iyo Lionel Messi ayaa ka gambis badan Torreira dhammaan horyaalada Yurub marka la fiiriyo habka gambiska ee qaabka ciyaartoyda lagu dhaafo markii kubadda la wato. Waxaa laleeyahay banooniga loo yaqaano dribble per game ama inuu ciyaaryahanku sameeyo kulanba gambis keliya, laacibkan waxaa ka badan Lionel Messi iyo weliba Neymar. Laakiin Torreira ayaa iska fogeeyey in marnabo uusan ku dayin ciyaartoydu ay ka mid yihiin Raheem Sterling. Waxa uuna sheegay: ma ahan in aniga isaga aan ku daydo, waa inuu asaga igu daydo. Waxaanu meesha ka saaray in Raheem Sterling uu asaga ka fiicneen, laakiin uu asaga uu ka fiican yahay. Qodobada kale haddii aan sii fiirino, Tottenham Hotspur ayaa isha ku haysa Grimaldo. Kooxda Tottenham Hotspur ayaa lasoo warinaya inay isha ku hayso laacibka reer Benfica ee loo magacaabo Alex Grimaldo. 24 jirkan ayaa ku raaxaysanaya ololaha horyaalka Portugiiska xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyey lix gool 24 kulan oo uu ciyaaray. Grimaldo ayaa ah mid ka mid a laacibiinta ugu wanaagsan ee ciyaaro dambeedka bidix ee daafaca ah. Sidoo kale wuxuu ciyaaraa qadka dhexe. Xidigan caalamiga ah ayaa waxa uu soo jiitay kooxaha qaaradda Yurub waaweyn, waxaana ka mid ah kooxaha xiisanaya Barcelona iyo Real Madrid. Si kastaba ahaatee, warbixinada ka imaanaya Spain ayaa warinaya in kooxda kubadda cagta Spurs ay laacibkan diiradda saarayso qaabkii ay ula soo wareegi lahayd. Laacibkan reer Spain ayaa dhammaan intuu Benfica joogay waxa uu ciyaaray 156 kulan, waana mid ka mid a daafacyada ugu wanaagsan horyaalka Bortuqiiska. Warbixinada ayaa soo jeedinaya in macalin Jose Mourinho uusan ku qanacsanin haatan habka kooxda oo ay ciyaareyso marka loo firiyo dhanka daafaca. Macalinkan ayaa weydiistay kooxda madaxda kooxda Tottenham Hotspur in la keeno daafacyo cusub oo laacibkan oo qayb ka yahay. Laacibkan ayaa heshiiskiisa oo Benfica kula jira waxa uu dhacayaa 2023-da, waxaana lagu qiimeeyaa adduun lacageed dhan 35 milyan. Jose Mourinho tan iyo markii loo magacaabay macalinka kooxda Tottenham ayaa waxa uu la kulmay guuldarooyin fara badan, iyadoo xitaa laga reebay Champions League, walow ay jiraan ciyaartoy uu qayb ka yahay Harry Kane oo dhaawacyo uga maqan. Laakiin xilli ciyaareedka soo aadan ayaa macalin Mo waxa uu doonaya in laacibkan uu kooxda qayb uga dhigo si uu ugu tartamo horyaalka Premier League iyo weliba kooxa koobabka qaaradda Yurub.
Wararka kale ee ciyaaraha maanta ugu waaweyn waxaa qayb ka ah Manchester United waxay go-aan rasmi ah ka gaartay mustaqbalka Ighalo.
Kaas oo heshiiskiisa amaaha ku eg May 31-keeda. Haddaba ciyaaryahankan halkee la leeyahay waa uu aadi karaa? Ighalo waxa uu isku geyn Manchester United u ciyaaray sideed kulan oo saddex ka mid ah uu kusoo bilowday safka hore ama line-upka, waxa uuna dhaliyey afar gool iyo mid uu caabiye ka noqday. Wuxuu si rasmi ah u degay qalbiga tababare Ole Gunnar Solskjaer. Ha yeeshee, heshiiska amaaha ee Old Trafford uu ku yimid bishii January ayaa waxa uu dhammaanayaa xilli uu horyaalku fasax ugu jiro xanuunka coronavirus. Sida uu qoray wargeyska Sports Mole, Manchester United waxa ay go-aan rasmi ah ka gaartay laacibkan oo ay ku qanacday muddadii koobneed oo uu gagadan joogay, waxaana isku diyaarinayaan inay heshiis rasmi ah ay u bedeshaan qaabka amaah ee hadda uu garoonka Old Trafford ku joogo Ighalo. Ighalo ayaa Manchester United la sheegayaa inay kaga baxayso lacag dhan 15 milyan oo lacagta geniga starliinka oo keliya oo kooxda reer China ay u shubayso, waxaana wadaxaajoodka labada kooxood uu bilaaban doonaa wixii ka dambeeya bishii Abril. Warka wuxuu intaa ku darayaa in kooxda Shanghai ay diyaar u tahay inay 15 milyan ay ku iibiso Ighalo oo bisha Juun ay da-diisu noqonayso 31 jir, laakiin United-ka ayaa ka dalbanaysa laacibkii hore ee kooxda Watford inuu dhimo mushaarka uu qaato haatan oo dhan isbuucii 300,000 oo lacagta geniga starliinka, una dhiganta 130,000 oo lacagta geniga. Manchester United oo maalimihii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda bisha January lasoo saxeextay Ighalo markii ay ku fashilantay ciyaartooy uu ka mid yahay John King oo Portsmouth ka tirsan, waxaa go-aankan lagu sii hayn karo Old Trafford uu ka yimid tababare Ole Gunnar Solskjaer oo maamulka kooxda haysta, waxuuna ka helay xidigan qaab ciriidkiisa iyadoo uu arkay doorasho wanaagsan oo afka hore ah, kaasoo ku habboon in laga ciyaarsiiyo Martial iyo Rashford. Ighalo ayaa isaga horey u sheegay inuu jecel yahay sii joogista garoonka Old Trafford ay ku ciyaarto kooxda Shayaadiinta Casaasi, laakiin waxa uu tilmaamay in kooxda ka hadalka arrintan aan waqtigeeda ku habbooneyn ay tahay midda labaad ama tallaabada labaad ee kooxda. Waxa uu kaloo qirtay Ighalo inuu ilaa yaraantiisu ku riyoon jiray inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ugu dambeyntiina riyadiisa ay u rumowday. United-ka maamulkooda hadda waxaa lagu wargelinayaa in macalinka la yidhahdo Ole Gunnar Solskjaer uu u baahan yahay weeryahankan da-diisa si cagacagaynayso. Dhanka kale, weeryahanka xulka qaranka ee Nigeria, ninka la yidhaahdo Doyo Ojo, iyo weliba laacibka kooxda Abi Comets ee Benjamin Liambo ayaa lagu afduubtay waddanka Nigeria xilli ay ku jireen safar baabuur oo ay marayeen waddada caanka ah ee la yidhaahdo Benin o Paris Road la yidhaahdo. Labadan ciyaartooy ayaa dhexda loo galay xilli ay ku socdeen fasax ay kooxdoodu siisay ciyaartooyda si looga hortago faafidda xanuunka coronavirus la yidhaahdo ee adduunka wadamada qaar kulaynaya. Afduubkan ayaa kusoo beegmaya maalin kadib markii waddankaasi laga dhigay baroordiiq loo sameeyey laba ciyaartooy oo ku geeriyootay shil baabuur isla wadada labadan ciyaartooy lagu afduubtay, waxaana arrintan ay keenaysaa in welwel xoogan uu soo wajaho qaar ka mid ah ciyaartooyda dalka Nigeria. Ojo ayaa xulka qaranka Nigeria kala qayb galay koobkii qaramada qaaradda Africa ee 2018-ka. Sidoo kale waxa uu soo matelay dalkiisa heerarka kala duwan ee xulka qaranka sida 20 jirada, 21 jira, ugu dambeyntiina xulka waaweynka uu ka qayb noqday. Sanadkii 2010-kii ayuu sidoo kale qayb ka ahaa xulka Nigeria ee koobka qaramada qaaradda Africa.
Qodobo soo dhacayana waxaa ka mid ah haatan wargeysada ay qorayaan. Gool ayaa hadda waxay qoraysaa in Chelsea ay tixgelinayso inay u dhaqaaqdo lacag dhan, inay u dhaqaaqdo Chilwell oo Leicester ah lacag dhan 80 milyan. Laacibkan ay leedahay kooxda Leicester City ayaa waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta Chelsea oo si lama filaan ugu dhaqaaqday, waxayna miiska u saaraysaa adduun lacageed dhan 80 milyan. Kooxda lagu magacaabo Dawacooyinka ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, labadii xilli ciyaareed lasoo dhaafay oo laacibkan uu ka tirsanaa, isagoo mid noqday mid ka mid a xidigaha ugu waaweyn ee ka ciyaara horyaalka Premier League ee daafaca. Chelsea ayaana haatan qorsheynayso in ay laacibkan ay lasoo wareegto. Marcos Alonso iyo Emerson Palmieri ayay Oo haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xilli ciyaareedka soo aadan waxaa la leeyahay waxaa la doonayaa macalin Frank Lampard oo doonaya inuu bedel uga dhigo laacibkan ka tirsan kooxda Leicester ee Ben Chilwell, asagoo doonaya Marcos Alonso iyo Palmieri inuu labadaas ciyaartoy bedel uga dhigo. Si kastaba ahaatee, majalada cayaaraha ka faalatay The Goal ayaa warinaysa in xidigan oo ah 23 jir oo si lama filaan ah ay ugu dhaqaaqday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa laleeyahay mas-uuliyiin ka socda kooxda Chelsea ayaa la kulmay maamulka kooxda Leicester, laakiin ilaa haatan warbixin rasmi ah lagama soo saarin. Warbixinada ayaa intaasi raacinaya in kooxda Chelsea ay diiradda saareyso laacibka kale ee lagu magacaabo Alex Telles oo u ciyaara kooxda Porto, waxayna ka mid yahay ciyaartoyda liiska ugu jira oo ay doonayaan in xilli ciyaareedka soo aadan ay ku jartagaan. Qandaraaska laacibkan ayaa waxa uu ku egyahay xilli ciyaareedka 2020-ka, waana laacibka reer Porto aan dhehe u ciyaara kooxda Porto ee Alex Telles. Chelsea ayaan u aragtay fursad ay laacibkan kula soo wareegi doonto. Macalinka Frank Lampard oo xilli ciyaareedkiisa ugu horreeya loo magacaabo Chelsea ayaa doonaya in xilli ciyaareedka soo aadan uu kooxda ka dhigo kuwo adag oo aad looga cabsado si uu ugu tartamo koobabka laga ciyaaro gudaha maxalliga Ingiriiska iyo weliba kuwa qaarada Yurub. Chelsea ayaa haatan ku jirta aan dhehe u dagaalamaysa afarta sare ee Premier League. Macalin Frank Lampard ayaa doonaya xilli ciyaareedka soo socda ololaha 2000 iyo 2021-da in uu kooxda ka dhigo kuwa aad looga cabsado. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa u sheegtay laacibka lagu magacaabo Sandro Tonali in ay ku dooneyso 50 milyan. Manchester City ayaa lasoo warinayaa inay adduun lacag dhan 50 milyan ku dooneyso laacibka reer Brazil, kooxda Brazil ee lagu magacaabo Sandro Tonali oo ka ciyaar horyaalka waddanka Talyaaniga. 19 jirkan ayaa ka qayb qaatay hal gool asagoo caawiyey shan kale xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Laacibkan ayaa waxaa jiro kooxo badan oo aada u xiisaanayo, waxaana jira kooxo badan oo qaaradda Yurub oo laacibkan isha ku hayo, maadaama xilli ciyaareedkiisi ugu horreeyey oo soo bandhigayo qaab ciyaareed wanaagsan. Sida ay warinayso Corriere dello Sport, xidigan ayay dooneysaa kooxda kubadda cagta City in xagaga soo aadan ay ka soo afduubato horyaalka Talyaaniga, iyadoo dooneysa laacibkan da-dka yar ee reer Talyaani in ay qayb uga dhigto ololaha soo aadan. Si kastaba ahaatee, laacibkan ayay Chelsea aan dhehe City u bandhigtay kooxda oo u ciyaaro in ay diyaar la tahay adduun lacagda dhan 50 milyan. Sidoo kale, kooxda kubadda cagta ee City ayaa tartan kala kulmaysa kooxda PSG oo laacibkan ayadana xiise gaar ah u muujisay. Kooxaha reer Italy ayaa haatan oo ay kamid tahay Inter Milan ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah xidigan kooxaha ay u dagaalamayaan, waxaana xidigan jiro kooxo badan oo daneynaya oo qaaradda Yurub, laakiin haatan waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta City ayaa ugu cadcad.
Wararka kale ciyaaraha waxaa ugu waaweyn, waxaa laleeyahay halyeeyada kooxda Manchester United ayaa iskhilaafay, sida Gary Neville iyo Rio Ferdinand. Waxaa la xasuustaa inay yihiin laba haliyey oo kooxda waqti badan kusoo qaatay. Gary Neville, Roy Keane markuu baxay uu ka bedelay calaamadda xushmadda ee kabtanimo. Hadda waxaa laleeyahay khilaafkooda waxaa salka ku hayaa Liverpool. Nina wuxuu leeyahay horyaalka hala dhamaystiro oo hala siiyo Liverpool, nina wuxuu leeyahay gebi ahaanba hala kansalo horyaalka, dib haloo soo bilaabo, xilli kooxda Liverpool dhibco badan horyaalka ay ku hogaaminayso. Marka halyeyga Manchester United Gary Neville ayaa xidigii hore ay isku kooxda ahaayeen ee Rio Ferdinand waxa uu ku falishay xaalka Premier League, isagoo sheegay in la dhammaystiro xilaareedkan xitaa haddii ay la macno tahay in Liverpool ay ku guuleysan karto horyaalka, maadaama hadda hogaanku ay hayaan oo dhibco badan ay ku hayaan. Ferdinand ayaana sheegay in ay tahay in gebi ahaanba la kansalo horyaalka Premier League Ingiriiska, xilli xilaareedkan si aan caadi ahayn Liverpool ugu guuleysan karto, maadaama dhibcaha hadda ay ku hogaaminayso ay gaareen 25 dhibcood, horyaalkana keliyana lix dhibcood ay xagagan kaga guuleysan karto. Marka Ferdinand wuxuu yidhi: "Waxaan u maleynayaa in la kansalo horyaalka," ayuu yiri Ferdinand, maadaama hadda wadamo fara badan uu yacni dhibaateeyey cudurkan faafa ee coronaviruska. Laakiin wuxuu yidhi: "Waan ogahay in taageerayaasha Liverpool ay ka xanaaqi doonaan, weliba ay ka xumaan karaan."
Laakiin waxaan u sheegay in horyaalka laiska kansalo, uu yiri, aan la bixinin. Arrintaas mid ka duwan waxa uu war kasoo yeeray Gary Neville. Gary Neville isagoo la hadlayay ETTV wuxuu sheegay in ay tahay in la dhammaystiro horyaalka English Premier League ka hor inta aan xillireedka dambe ee la dhammaystirin, wax walbana ay dhammaadaan. Wuxuu yidhi u malaynaya in loo baahan yahay in la qaato go-aan noocan oo kale ah, laakiin waxaa aaminsanahay in horyaalka maadaama kulamo cayiman ay ka harsan yihiin in la dhammaystiro, haddii ay Liverpool ku guuleysataa la siin kara. Marka waxaa leeyahay Gary Neville iyo Ferdinand khilaafkooda waxaa u sabab ah horyaalka Premier League oo Liverpool ay caddahay. Isla wararka Liverpool haddii aan sii raaciyo, Libano, ciyaartooyda kooxda Liverpool waxaa loo keenay dhakhtar ka daaweeyay isku buuqa ama waalida, maadaama si lamid ah cudurka coronavirusna la hadalhaya. Marka dhakhtar gaara loo keenay nimanka Redska. Nimankan wax badanaa horyaal ugu dambeeyey waa sugila-yin, hadda cuduraa soo dhex galay, xitaa way ka xun yihiin oo cudurkan yimaado iyagoo horyaal qaadi raba wax kale yimid horyaalkan la joojiyey. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa loogu yeeray ciyaartooyda dhakhtar ka takhasusay cilmi nafsiga oo ka caawiya sidii ay ugu dhici lahayn isku buuq maskaxdeed iyo waali ay ka qaadaan wararka niyajabka ah ee ku abuuraya ee kasoo baxaya maamulka Premier League ama FA-ga iyo khubrada kale ciyaaraha ee ka faallooda. Inay suurtagal tahay in horyaalka la kansalo welwel ay ku haysaa Liverpool, islamarkaana Liverpool laga hor istaago horyaalka Premier League oo ay 30 sannadood markii ugu horeysay ku guuleysan karaan. Hakadka ayaa u sabab ah, waxaa leeyahay hakadka ayaa u sababa xanuunka coronavirus oo ku yimid horyaalka Premier League, waxaana uu walaac iyo qalbi jab u keenay ciyaartooydii iyo taageerayaasha Reds, waxaana had iyo jeer ay ka fikirayaan wax dhici kara iyo waxa la yiri la dhihi doonaa wixii soo bixi kara. Sida uu qorshuhu yahay, horyaalka Premier League waxa uu bilaaban doonaa Abriil 30-keeda, ha yeeshee waxaa lasoo jeedinayaa in dib loo dhigo ilaa bilowga bisha Juun, maadaama caabuqa coronavirus uu weli yahay mid aad u faafaya oo heerka dhimashada aada u sareysa intii marka hore la saadaalinay inuu kasii batay. Redska oo 25 dhibcood ku hogaaminaya horyaalka ayaa keliya u baahan lix dhibcood si ay ugu dabaaldegaan, waxuuna isku buuqa furanku yahay ciyaartooyda qaarkood, taasoo keentay in loogu yeero dhakhtar cilmi nafsi ah iyo xanuunada maskaxda ku takhasusay oo talooyin niyad dhis ah ee ugu yeera ciyaartooyda, sida uu qoray wargeeska Daily Mail oo Ingiriis ka soo baxa. Ciyaartooyda Liverpool waxaa talooyin joogto ah siiya khabiir cilmi nafsi oo la yiraahdo Richardson, waxa uuna kala dardaarmay saameynta dhowr arrimood iyo kuwa kale oo ku dhiirigeliyey si ay maskaxdooda ugu yaraato culayska saaran oo ay uga badbaadaan waxyaaba hadda ay ku fikirayaan. Dhakhtarkan oo lagu magacaabo Richardson waxa uu ciyaartooyda u sheegay in dhowr siyaabood loogu neefsado marka isku buuqa maskaxda dareemaan, sida ay tahay inay baraha bulshada ay u isticmaalaan. Marka reer Liverpool waxay sugi la-yihiin horyaalka inuu bilaabmo, lix dhibca yaa ka xig, marba waraa soo yeerayo ar horyaalka ama uu baaqdaa ama la kansalaa ama Liverpool la siin waayo. Marka dhakhtar gaara loo keenay Redska.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararkan la xiriiro joojinta horyaalka Premier League Ingiriiska. Majalada Dasan ayaa haatan waxay qoreysaa war hadda soo dhacay in kooxaha Premier League aysan doonayn inay kusoo laabtaan garoomada ilaa laga gaaray bisha June. Kooxo badan oo ka tirsan Premier League ayaa waxa ay doonayaan, gaar ahaan kuwa ugu wada badanba, ayaa waxa ay doonayaan inaysan kusoo laaban iyo inta laga gaaray bisha June. Waxaa jiro kooxo fara badan oo doonaya inay ka cabsi qabaan inuu cudurkan corona oo aada usii faafo, taas oo macquul ah inay mar kale dib loo sii dhigo, inkastoo aan weli la isku raacin. Laakiin horyaalka ayaa la joojiyey ilaa laga gaarayo 30-ka bisha Abriil. Waxaa laleeyahay madaxweyne aan dhahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa maantay yiri, aan dhahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska lagu magacaabo Boris Johnson ayaa maantay yiri joojiyey in warbixin uu soo saaray in aan 3 isbuuc wax shaqa aysan jiri karin, aan la soconi karin, marka laga reebo meelaha warshadaha iyo meelaha dadweynaha oo sida gaarka ah, sida isbitaalado kale inay shaqeeyaan, laakiin wax kaloo isu socda inaysan jiri jirin. Midaas ayaa waxay keenaysaa in mar kale horyaalka uu dib usii baaqdo ilaa bisha June ayaa kooxaha qaar leeyihiin, walow qaarkoodna ay leeyihiin bisha May. Si kastaba ahaatee, FA-ga Englishka iyo weliba FIFA ayaa isku raacay shir ay yeesheen In horyaalada qaaradda Yurub la dhammaystiro dhammaantood.
Garab socdaanay aynu guusha hananoye, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Dhanka warbixinada iyo falanqeynta, Libanow, gacanta waxaan ku hayaa 10-kii kabtan ee ugu wanaagsanaa taariikhda Premier League waa la shaaciyey. Haddaba yaa lis leeyahay waa kuma kan ugu wanaagsanaa taariikhda horyaalka ee wadanka Ingiriiska ee Premier League? Su-aashaas waxaa la hordhigay laba qabiir oo horey ciyaartoy usoo ahaa Premier Leaguena kasoo ciyaaray, waa Alan Shearer iyo weliba Wright. Waxaana mid walba uu soo xushay 10-ka kabtan ee ugu wanaagsanaa ee soo mara horyaalka Ingiriiska. Qaarkood hadday ku jiraan, qaarna way isaga baxeen. 10-ka kabtan ee uu soo xushay Alan Shearer waxaa ka mid ah koobi ah, laba wuxuu ka dhigay Roy Keane oo Manchester usoo noqday, John Terry Chelsea usoo noqday, Patrick Vieira saddex ka dhigay oo Arsenal kabtan usoo noqday, afar Steven Gerrard oo Liverpool kabtan usoo noqday, sidoo kale shan wuxuu ka dhigay Tony Adams, lix wuxuu ka dhigay Vincent Kompany, toddoba wuxuu ka dhigay John Henderson, sideed wuxuu ka dhigay Nemanja Vidic, sagaal wuxuu ka dhigay Wes Morgan oo la xasuustay inuu Leicester City si la yaab leh ay ku qaadeen horyaalka Premier League. Qofka 10aad isagaa iska dhigay Alan Shearer, ninka 10aad oo kabtanaha ugu fiican Premier League aniga waa uu leeyahay. Marka halyeyga Arsenal sidoo kale Wright wuxuu isagana la soo baxay 10-kiisa kabtan ee uu rumaysan yahay inay ugu fiican yihiin Premier League, waxaana kaalinta koowaad uu soo geliyay Roy Keane. Sidoo kale waxa uuna ka tegin labada laacib ee ay isku koox ahaayeen ee Tom Adams iyo Patrick Vieira. Marka kow isaga wuxuu ka dhigay Roy Keane, laba John Terry, saddex Tom Adams, afar Vincent Kompany, shan Steven Gerrard, lix Patrick Vieira, toddoba Wes Morgan, sideed Nemanja Vidic, sagaal Henderson, 10 Alan Shearer ka dhigay. Marka sidaasaa loo soo xushay.
Qow waxaa jirto warbixin oo warbixintan la xiriirto oo ka agdhow BBC da ayaa waxay daabacday 10-kii aan dhehe 10 yaana dhihine ilaa ciyaartooy 10 gaarayso, inkastoo aysan xadidin ugu fiicnaa Premier League tan iyo 92-dii.
Legendiya u badan marka.
Legendiya u badan. Marka waxaa Cristiano Ronaldo, Wayne Rooney, Sergio Aguero waa ciyaartooy waaweyn, ma inkari karno.
Aad iyo
laakiin haatan waxaan ka hadlaynaa rag ciyaaraha ka fadhiistay. Warbixinta waxaa loo qoray qaab random ah ama yacni qaab yacni ma la kala sheegin macnaha qaabka u kala wanaagsan yahin, laakiin si guuda koraa laga sheegay.
Aad iyo aad.
Marka haddii lacala mid aan ku bilowno, maahan midka u wanaagsan, laakiin intaan soo socoto waa ciyaartoydii Premier League u fiicneed tan iyo 92-dii. Waxaa lasoo qoray xidigii hore Manchester United Ferdinand ciyaar usoo ciyaaray kooxda West Ham, Leeds, Manchester United iyo kooxda QPR ama Queens Park Rangers. Laacibkan ayaa markii hore u ciyaari jiray, laakiin kooxda Manchester United ayuu adduun lacageed dhan 18 milyan aan dhehe kooxda West Ham ayuu wuxuu uga dhaqaaqay adduun lacageed dhan 18 milyan asoo markaas Leeds ku biiray, laakiin United ayaa 30 milyan uga sii qaadatay kooxda Leeds 2002-dii. Laacibka waxa uu ciyaaraya 2002-dii ilaa 2014-tii intuusan ciyaarihiisa kusoo gabagabeyn kooxda QPR oo markii hore uu kasoo bilaabay kubadda cagta. Xidiga wuxuu laacibkan wuxuu leeyahay 8 bilood ayaa kubadda cagta la ganaacay kadib markii uu isticmaalay drugs oo ciyaartoy oo lagu qabtay baaritaan lagu sameeyey. Ninkan waxaa la leeyahay Ferdinand wuxuu horta kubadda cagta England ciyaaray 505 kulan, wuxuu guuleystay 91, aan dhahay 291 kulan. Shabaqiisana wuxuu ilaashaday United mar ama kooxaha dhanaan ka wadaa inta usoo wada ciyaaray 189, wuxuuna ku guuleystay lix koob. Waxaa leeyahay Ferdinand ayaa noqday xidiga keliya ee kooxda Liverpool ka dhaliyay saddex leeg goolal ah xilli ay la ciyaaraysa kooxda Liverpool hal kulan. Sidoo kale ciyaartoyda waxaa la soo qabtay waxaa kamid Steven Gerrard ayaa shaxdan ka soo muuqday. Steven Gerrard ayaa isagoo jiro 17 sano kusoo biiray kooxda Liverpool ama yacni kasoo baxay akademiyada, weligiisna koox kale moos ku biirin, Liverpool kale ay usoo ciyaareen. Mid ka mid a xidigihii qadka dhexe ka ciyaaray u wanaagsanaa kubadda cagta Premier League iyo weliba caalamka oo dhan. Waxaa leeyahay laacibkan ayaa waxa uu dhaliyey 120 gool 500. Horta wuxuu ciyaara leeyahay, haddii si guud aan u sheego, laacibkan 504 kulan ayuu ciyaaray horyaalka Premier League Ingiriiska, asagoo dhaliyey 120 gool, halka uu 190 goolna uu caawiyey. Laakiin xidigan ayaa lix Premier League ciyaaraa la yidhi, laakiin nasiib xumo weligiis kuma uusan guuleysan. Steven Gerrard, mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa kubadda cagta iyo weliba kabtankii Liverpool.
Xidigan ayaa waxaa leeyahay, wuxuu ma ogtaha leeyahay warbixina waxaa macnaha dadka si loo ogeysiiyo, Steven Gerrard waa ninka keli ah ee dheliyay 120 gool, 92 kalona caawiyey, wuxuuna ka badan yahay xidig kasta oo usoo ciyaaray kooxda Liverpool ayaa la leeyahay. Shaxda waxaa kasoo muuqday Alan Shearer. Alan Shearer ayaa kamid ah mid kamid ah xidigii ugu fiicnaa kubadda cagta, gaar ahaan horyaalka Premier League Ingiriiska. Mana jiro laacib ka safasho badan ninkan lagu magacaabo Alan Shearer. Alan Shearer waxaa leeyahay wuxuu dheliyey 260 gool, 441 kulanna waa uu saftay kooxda kubadda cagta ee leeyahay Blackburn iyo Newcastle, wuxuuna ciyaaray 92-dii ilaa 2016, 2006 ayuu horyaalka Premier League ciyaarayay. Waxaa leeyahay dhammaan tartamada uu ninkan ciyaaray haddii aan oo macnaha saftay 441 kulan oo saftay, 203 kulan waa guuleystay, 260 gool, 260 gool waa dhaliyey, 64 waa caawiyey, hal koob oo Premier League ku guuleystay. Shaxdan waxaa kasoo muuqday John Terry oo Chelsea usoo ciyaaray, kii hogaamiyihii weynaa ee legendigii kooxda Chelsea John Terry ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu usoo saftay markii ugu horreysay 1998-dii, isagoo horyaalka ciyaarayay 19 sano. Laacibkan ayaa waxaa leeyahay kooxo badan ayaa aad u dooni jiray, waana markii ugu horeysay Liverpool 50 sano kadib, aan dhahay Chelsea iyo 50 sano kadib ka caawiyey horyaalka Premier League Ingiriiska xilli ciyaareedka 2004-tii ilaa 2006-dii, markii ugu horreysay taariikhda, isagoo sidoo kale saddex horyaal kula guuleystay. Laakiin laacibkan ayaa 2017-dii ku biiray kooxda markaas Aston Villa oo heerka labaad horyaalka ciyaaraysa. Waxaa leeyahay John Terry 2014-ka ilaa 2015-ka waxa uu ciyaaray daqiiqad walba liiga, laa keliya waxaa ka badana leeyahay Gary Pallister oo 92 93 sidaa sameeyey, Weston Morgan oo 2005 2016 sidaa sameeyey, iyo Azpilicueta oo 2017 lixda 2016 2017-da sidaa sameeyey. Inta nina ka horeyso Premier League 2000, macnaha daqiiqad walba uu ciyaara leeyahay xilligaas. Si guud haddaan fiiriyo, 492 kulan ayuu soo muuqday horyaalka Premier League Ingiriiska, 311 jeer 41 gool waa dhaliyey, shabaqiisa 240 iyo 214 jeer uu ilaashaday, shan jeerna wuxuu ku guuleystay horyaalka Premier League Ingiriiska. Kaalinta waxaa kasoo muuqda Ryan Giggs, halyeegii Manchester United. Ryan Giggs waxaa leeyahay Ryan Giggs ayaa qayb ka ah. Haddii aan fiirino Ryan Giggs, wuxuu ciyaaray 632 kulan, 407 kun waa guuleystay, 109 gool waa caawiyey. Sidoo kale 162 kulanna, 200 162 kulan waa u caawiyey, 13 jeer horyaalka ku guuleystay. Waxaana mudan inuu yahay laacibka keliya ee 45 koox oo kala duwan ka dhaliyay horyaalka Premier League Ingiriiska goolo kala duwan, ninka ugu caawinta badan. Henry ayaa ka mid ah. Haddii aan soo koobo, wuxuu ciyaaray 258 kulan, 157 kun waa guuleystay, 175 gool waa dhaliyey, 74 waa caawiyey, laba jeer horyaalka Premier League ayuu guuleystay. Waana laacibka labaad ee dhaliyey goolasha ugu badan horyaalka Premier League Ingiriiska oo ah nin ka baxsan England. Waxaa ugu dambeeyo Lampard iyo Schmeichel. Frank Lampard oo u socday West Ham City iyo Chelsea usoo ciyaaray, markii ugu horreysay ayuu kusoo bilowday koodii kooxda kubadda cagta Chelsea. Horyaalo badan ayuu ka caawiyey, 609 kulan waa u ciyaaray, 348 kulan waa uu guuleystay, 107, 110, 177 gool waa dhaliyey, 102 gool waa la caawiyey. Horyaalka Ingiriiskana saddex jeer ayuu ku guuleystay. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Liibaan Cabdi Warsame iyo Daariq Cali Magacow ayaa si wada jira inkugu warramayey, timijilacna wuu farsamanayay. Idaacadda Himilo FM waa ka dhegeysanaysiin. Intaa barnaamijkan kan xiga kulmi doona berri, sidaas iyo nabadgelyo.